Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan uga hadlaynaa, hadduu Alla idmo, dabeecadaha qofka iyo noocyada dhiigga. Balse ka hor inta aan bilaabin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku cusub tahay page-ka inaad follow gareyso si ay kusoo gaaraan muuqaalada dambe. Sidoo kale, haddii aad ka heshay muuqaalkan, inuu like gareey, asxaabtaadana sii wadaag. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Nuuca ugu horeeya ee aan muuqaalka uga hadlayno waa nooca dhiigga A iyo shaqsiyadda qofka leh. Dadka dhigoodu yahay nooca loo yaqaano A waa dad naxariis badan, dantoodana ka horeysiiya danta dadka kale. Waa dad inta badan aan shucuurtooda laga dareemin, si kastoo ay u murugaysan yihiin ama u naxsan yihiin. Waxaa ka muuqata degnaansho. Dadkani waa dadka inta badan si fiican u dhageysta dadka kale. Si ay dadka kale u jeclaadaan darteed ayay shucuurtooda qariyaan. Marka waxa ay u baahan yihiin in waqtiyada qaar keli ahaadaan si ay dareenkooda dibadda ugu soo saari karaan. Shaqooyinka ugu fiican ee dadkani waa kuwa aan lahayn dad badan oo lala shaqeysanayo, sida xisaabiye iyo qoraa. Ka waran dhanka jacaylka? Dadkani waxa ay isku fahmaan, waxa ay isfahmaan dadka ay isku dhiiga yihiin oo A ah iyo dadka dhigoodu yahay AB. Nooca labaad ee B iyo shakhsiyadda qofka leh. Dadka leh dhiigga noocani ahi waa dadka inta badan u sameysan xilka iyo qabashadiisa. Dadkani waxa ay kaga duwan yihiin dadkii kuwii A-da in ay si dabiici ah oo aan iska keenkeenid iyo iska yeelid ahayn ula macaamilaan dadka kale, iyagoona iskaba dhaadhicinayn doonaynin in ay jeclaadaan. La dhaqanka iyo maamulka dadku wax dhib ah kuma hayaan, wax weyn ayayna taraan marka ay maamulka hayaan. Dadkan waxa ay isjeclaadaan dadka ay isku dhiigga yihiin iyo dadka dhiigoodu yahay AB. Akhyaare, intan ayaan kusoo afmeerayaa muuqaalkan si uu muuqaalka inoogu dheeraanin. Inta ku kulmi doono qaybta hartay iyo muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.